Nimankii Imaaraadka waa ceyriyey uu dhahayay in meesha lasiigu keenayo ayay ila tahay oo wadahadal kale uu jiro. Madaxweyne Xasan hadda uguma horeyso, horeyaas u tagay xilligiisii hore ee madaxweynaha as ahay ayuu tagay, isagoo weliba jabhada maanta muxuu ahaay kamida maamulkaas kamid ah markaas u gafayo uu tagay oo tabasho badan laga qabay.
Adigu maxaad ka aaminsan tahay Jigjiga? Ma inay Etoobiya ka tirsan tahay mise maxmiyadda Itoobiyaanku naga haystaan?
Jigjiga waxaan aaminsanahay in dhul Soomaaliya ay ku nooshahay oo Soomaali ay leedahay inay tahay.
Dal ahaanna?
Dal ahaan hadda xilligan la joogo Etoobiya ay ka tirsan tahay, ama xoog ha ku haysata ama xeelad ha ku haysatee.
Madaxweyne Xasan maanta wuxuu tegay Jigjiga, halkaas waxa uu kulamo kula leeyahay madaxda Etoobiya, mashaariic horumarineed iyo howlo laga hadlaa leeyahay. Sidoo kugu muuqdaa safarkaas madaxweynuhu Jigjiga ku tegay?
Horta Madaxweyne Xasan hadda uguma horeyso, horeyaas u tagay xilligiisii hore ee madaxweynaha as ahay ayuu tagay, isagoo weliba jabhada maanta muxuu ahaay kamida maamulkaas kamid ah markaas u gafayo uu tagay oo tabasho badan laga qabay. Haddana hadda waa tagay. Aniga uma malaynayo in mashaariic iyo wax laga hadlaye. Nimankii Imaaraadka waa ceyriyey uu dhahayay in meesha lasiigu keenayo ayay ila tahay oo wadahadal kale uu jiro. Madaxweyne Xasan markaan oo kale anigu sidaan ku aqaanay nin aruursan uu ahaan jiray, laakiin hadda ma u muuqdo nin aruursan inuu yahay, nin oo isfilqaayo oo dowlado aan isqaadan karin muxuu ahay mar walba uu keenayo siyaasadooda arrimaha muxuu ahay xilligan hadda la joogo qal iska tuur ah ayuu u arkaa. Marka Jigjiga inaas tagana hadda maku cusub.
Ma kulanka Jigjiga ka dhacay sidaan ognahay Imaaraadku si official qayb ugama ahan.
Wallaahi hadda waxyaabo badan oo qarsanaa suurtagal.
In Jigjiga looga wada hadlo maxaa sababi kara, iyadoo Addis Ababa la tegi karo oo Muqdisho u imaan karo Abiy Axmed?
In Jigjiga la tago maxaa laga faa'iidaya, adaan ku weydiinaya?
Waa tahay.
Waa meelaha waxaa la diidayaa oo isha ay qabanayso, meelaha jungalka oo laababka ee caasimaha yaryarka iyo meelaha yar in la tago ayaa oo indhaha caalamka nooc kale laga dhigo ayaa la isku dayaya.
Waa tahay. Waxaa hadalhayn badan abuurtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu leeyahay Madaxweyne Xasan kusoo dhawow Etoobiya. Jigjigana inkastoo hadda ay maamul ahaan Etoobiya ay maamusho, haddana waxa ay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay gumaysi ay ku jirto. Adigu maxaad ka aaminsan tahay Jigjiga? Ma inay Etoobiya ka tirsan tahay mise maxmiyadda Itoobiyaanku naga haystaan?
Jigjiga waxaan aaminsanahay in dhul Soomaaliya ay ku nooshahay oo Soomaali ay leedahay inay tahay.
Dal ahaanna?
Dal ahaan hadda xilligan la joogo Etoobiya ay ka tirsan tahay, ama xoog ha ku haysata ama xeelad ha ku haysatee, laakiin waa dal Soomaaliya ay ku nooshahay oo xaduudiheedii aan weli laga heshin.
Laakiin in ay madaxweynihii dalka uu tago deegaan maxmiyad ahaan looga haysto Soomaaliya, soo oo muuqato karta inuu siinayo?
Horey u tagay.
Maxay ka dhigan tahay marka tagitaankiisa inuu leeyahay Etoobiya adinka iskale, soo kama dhigmo?
Wallaahi asaga wuxuu doonaa u qaato. Xasan horta waa qof, inkastoo madaxweynihii qaranka oo asaatin qaranka uu yahay oo meelaha qaar in haddan kuu sheegayo waxaan ku lahay madaxweynuhu degenaansho siyaasadeed kama muuqato ayaan ku lahay. Marka laakiin waxaan ku sheegayaa mar walba waxaa waaye wixii gaf oo qaranka laga gala dibaa looga xisaabtami doonaa insha Allah.
Waa tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.